Aad baan idin salaamaynaa saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Rashka True Love. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban aynu ku eegi doono. Dabcan arrimaha baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeysay baa laga faafinayay wadaadka caanka ahaa ee Sheekh Rusheeye. Runaantii Sheekh Rusheeye markaa si kale u dhigno waa Sheekh Cabdilxaq weeyaan. Runaantii waa mid ka mid ah wadaadada ugu fiican gudaha dalkeena Soomaaliya weeyaan. Baraha bulshada sawiro badan ayaa laga faafiyey, qudhiisa u hadlay, xog ku saabsan iyo weliba taariikhdiisa aynu eegi doonaa wadaadka mashiiqa. Runaantii baraha bulshada markaad ku dhex jirto wax badan ayaad arkaysaa, wax badan ayaad arkaysaa. Xataa dhanka iyo wadaadada way ka fogsan laayeen dadka baraha bulshada isticmaala. Sidoo kale waxa uu sheegay shan caruur inay kaga xiran yihiin gudaha magaalada Hargeysa ee wadanka Somaliland. Marka saaxiibada, sidoo kale waxaynu eegi doonaa xog ku saabsan maxaase ka jira arrimahaasi dabcan baraha bulshada laga faafiyey. Waa kuma cadowga rasmiga ah ee Sheekh Cabdulxaq? Waynu eegi doonaa saaxiibada. Waxaan idinka codsanayaa ugu horeyntii in channelka noo subscribe gareysaan, sidoo kalena like-ta naga caawisaan. Sidoo kale saaxiibada, waa dabcan like-ta iyo share gareynta waa dhankeena weeyaan. Waayahay, ugu horeyntii soo dhawaada, waa minanka minankeena weeyaan. Haddaynu ku bilowno baraha bulshada, asxaabay, wax badan ayaa lagu faafiyaa oo dabcan inta badan arrin badan baa jira oo dabcan maxaa la yidhahdaayo la faafiyo. Laakiin xaqiiq dhabta waxay tahay, war heedhaha, dadka mutacalimiinta ah, dadka wadaadada ah, dadka baraha bulshada in lagu faafiyo aysan micnaha macquulka ahayn ayaa la baafinaya ama la faafinaya. Waa arrinaan macquul ahayn weeyaan. Marka ugu horreyntii horta Sheekh Cabdulxaq waa mid ka mid ah wadaadada dadka Qur-aanka saara, waana mid ka mid ah saaxiibada inta badan la saaxiibka ah dadka wanaagsan. Soo maha? Dadka waxay u kala baxaan laba mid weeyaan: waa in uu wanaagsan yahay, waa in uu xun yahay. Laakiin Sheekh Cabdulxaq waa qof wanaagsan. Dad baa micnaha sawirada xaaskiisa ee baafiyey, faafiyey, dadka u gudbiyey. Runaantii qof kastoo magac bulshada ku leh waxaan aaminsanahay cadow inuu leeyahay. Madaxweynaha waddanka cadow buu leeyahay, ra-iisul wasaaraha waddanka cadow buu leeyahay, sheekha iminkan oo Qur-aanka dadka saaraya cadow buu leeyahay. Adiga iminkana daawanaya qudhaada cadowgaa leedahay, haddaad caan aad tahayna cadowgaa leedahay. Laakiin xaqiiqda dhabta waxay tahay, Sheekh Cabdulxaq uu ka hadlaya arrimahaas, wuxuu yidhi marka aad dabcan xaajiyad ah qabto inan da'yara oo dhallinyaraha, waa in aad dareensiisaa dhalinyarada, soo maha? Waa in dhalinyarnimada aad dareensiisaa micnaha. Tusaalahaan kale wuxuu yidhi, aniga xaaskayga weeyaan, maadaama aniga qof wadaad aan ahay, waajib weyn inaan dareensiiyo xaqa, waajib weyn inaan dareensiiyo dhalinyarnimada. So inaad sawir la galo ceeb ma ah, waa xaaskayga weeyaan. Laakiin dad baa intay baareen kadibna faafiyey, kadib baraha bulshada maxaa la yidhaha ku faafiyey. So marka waxaan aaminsanahay arrintaasi 100% arrintaasi inay ku qaldayin dadka warxuma tashiilka sheegaya. Sidoo kale Sheekh Cabdulxaq wuxuu sheegay shan caruur inay kaga xiran yihiin gudaha magaalada Hargeysa. Waa arrimo micnaha siyaasadeed maaha, waa arrimo maxaa la yidhahda qabiil maaha, waa arrimo dan shakhsi ah weeyaan. Kolay sababta dabcan loogu xiray ma sheegi karayno, laakiin waxaan aaminsanahay cadow inuu leeyahay. Qudhiis wuxuu yidhi, wallaahi yaa ku dhaartay, bilaahi yaa ku dhaartay inaanan shaqada aan joojinaynin. Soo ma? Wuxuu yidhi, shaqada aniga ummadda muslimiinta aan u hayo Ilaahay ayaa iisoo wakiishay. So haddii aniga ahaanteeda been aad iin sheegayo, waa daawan karaysaa muuqaalkiisa oo dhammaystiran. Wuxuu yidhi aniga xataa kitaabku soo qabsaday, bal heerka uu gaaray ka warama. Wuxuu yidhi aniga waxaan leeyahay 30 caruura, aniga waxaan leeyahay 30 caruura. Haddii 30-kaasi la gogooyo, la gowraco, maanta hawsha aan hayo ma ilaawayo oo dabcan ma hakinayo, ayuu yidhi. Soo ma? Marka waxaa loo baahan yahay in inta badan dadka ay ka fiiriyaan meesha wanaagsan. Dadka qaar waxay leeyihin, Sheekh Rusheeye maxaa ka qaldan? Sheekh Rusheeye maxaa saa ka qaldan? Dad badan is dhahaya, laakiin wax ma ka qaldano. Ceebna ma aha in maxaa la yidhahdaayo xaaskaada maxaa la yidhahdaa la romantic gareyso, ceeb ma aha. Laakiin dadka baraha bulshada isticmaala sawiradaas waa iska caadi weeyaan. So marka 100% waxaa muhiimsan inaad ogaato, tusaalahaan kale baraha bulshada isbuucii, bilihii ama sanadkii hal mara maxaa la yidhahdaa oo inta badan waxbaa la sheegaa, soo ma? Laakiin toddobaadkan Sheekh Cabdulxaqa haystay Sheekh Rusheeye weeyaan. Dabcan laba Sheekh Rusheeyaa jira, midka weyn iyo midka yar. Macnaha midka yar waa Sheekh Rusheeye yare weeyaan, midka weynna waa Sheekh Rusheeye weyn weeyaan. Laakiin Sheekh Cabdulxaq ayaan ka hadlaya aniga, qof kale ma ka hadlayo. Waa qof wanaagsan, waa qof aan aaminsanahay dad badan in maxaa la yidhahdaa Qur-aan uu saaray kadibna ay wanaagsanaadeen. Imisaa la arkay, imisa maxaa la yidhaahdaayo 100% la dhahay qofkan waa la dayacan yahay, Qur-aan buu saaray, kadibna wuu fiicnaaday, alxamdulilah. So marka taariikhdiisa markii aynu eegno, run ahaantii waa qof aad iyo aad u wanaagsan weeyaan, waa qof 100% muslimiinta u gargaaray weeyaan.
Waa qof Ilaahay oo soo wakiishay in uu la dagaalamo sixirka jinniga weeyaan. Ma beentiba? So marka waxaa muhiimsan, waxaa 100% ah in, maxaa la yidhahdaa, la ogaado xaqa iyo, maxaa la yidhahdaa, qofka baraha bulshada laga faafinayo. Tusaale ahaan oo kale, maanta waxaan arkay Sheekh Cabdilxaq sawiradiisii. Ma asaga ayaa ka dambeeyey? Macquul ma noqon karayso, soo maha? Wax macquula la rabaa, waxaa la rabaa dabcan dee muhiima. Sheekh Cabdilxaq kuma qanacsana sawirada, laakiin xaaskiisa waa in micnaha amarka waa in waa la isku leeyahay, soo maha? Xataa wuxuu yidhi 2019-kii haween buu guursaday, 20-ka haween buu guursaday, 30-ka aan iraadaya 2021-ka haween buu guursaday baa la yidhi macnaha. Laakiin wuxuu yidhi dadku waa beentooda weeyaan, laba haween waan qabaa, waa sax, waana caruurteyda weeyaan, waana, maxaa la yidhahdayo, anigaa qabo, ceebna maaha inaad guursato. Dadka qaar xataa waxay leeyihin sixira ku guursaday. Marka sixirka muxuu yahay? War qofka sixirka yaqaana ma kula tahay waddada toosan inuu haayo? Qofka sixirka yaqaana ma kula tahay waddada toosan inuu haayo? Waa maya, soo maha? Qofkaasi oo sixirka yaqaana Ilaahay wax ma iskugu soo aadiiba. Laakiin Sheekh Cabdulxaq waad aragteen, waa qof wanaagsan weeyaan, waa qof ahlu kitaaba weeyaan. Qofkii kitaabka kusoo qabtay ku dhahay wallaahi ku dhaartay shaqadan ma deynayo, ka waran? Waa sidee xaaladaada? Sidee waay? So marka qof weyna oo, maxaa la yidhaha, mutacalima, waa qofkii ugu horeeyey Muqdisho bilaabay weyn baraha bulshada in xataa dadka la qoraha saaro. Markii hore lama kaseyn, baraha bulshada caan kama ahan, laakiin markii hore inka ugu horreeyey uu bilaabo ahaa. Kolay Sheekh Cabdulxaq aniga ahaanteed ma garanayo, laakiin waxaan aaminsan wax kasto wax baa ka jira. Laakiin Sheekh Cabdulxaq qof wanaagsan weeyaan, qof, maxaa la yidhahdaa, ubadkiisii, qof, maxaa la yidhahdaa, xaaskiisii, qof markasta bulshada ku weeyaan. So marka asxaabay, haddii aad dabcan niyaddeeda kaga jirto Sheekh Cabdulxaq sawiradaasi asaga ayaa ka dambeeyey, laakiin ma ka dambeyn, waa laga faafiyey. Cadow buu leeyahay, adiga cadow baa leedahay, aniga cadow baan leeyahay, saaxiibkii Maxamed iminkan kaamirada iga hagaya cadow buu leeyahay, qof kasto. Laakiin cadowyaasha way kala duwan yihiin. Macnaha cadowga keliya ma aha kii waddankaaga kugu soo duulay, ma aha kii waddankaaga jejebiyey, ma aha kii waddankaaga maanta saan ka dhigaya, ma aha. Cadowgaaga wuxuu yahay waa midka micnaha maaragta aan la kasayn, soma kaas aa wuxun cadowga macnaha. So marka asxaabay, 100% waxaan aaminsanahay, waxaan se ogahay in Sheekh Cabdulxaq uu yahay qof wanaagsan, in Sheekh Cabdulxaq uu yahay wax, maxaa la yidhahdaa, inta badan dadka wax beena sheegaya. So marka hadduu kusoo gaaro sawiradaas oo kale, inaad daliidaa lagaa rabaa, inaad faafiso ceeb bay ku tahay. Waxaa kaga sii daran dad la yaqaano oo caana ku dhahay Sheekh Cabdulxaq maxaa ka qaldan? So marka waxay raadinayaan committee, waxay raadinayaan like-taasay raadinayaan, views ayay ka raadinayaan. So marka ma habboona. Asxaabay, muuqaalkan waxaynu ku egeynay Sheekh Cabdulxaq oo arrimahaasi ka hadlayay. Waxaan markaas idin leeyahay meel kasta joogtaad baan idin salaamayaa. So marka aniga ahaanteeda muuqaalkan intan ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Rashka True Love no subscribe gareysaan, like nagu caawisan, dhiirigelin ayay noo tahay. Runaantii aniga Cabdirashiid ayaa la yidhaahdaa, Maxamedna iminkan ayuu kaamira iga hagaaya. So markaa qaybta kaamirada. So marka saaxiibada nooli kulanteen idin leeyahay, subscribe inoo saara. Waa mahadsantihiin.